Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastoo idin tahay oo wanaagsan. Waa barnaamijkeeni aynu kusoo koobi jirnay kuna falanqayn jirnay buugta. Insha Allah maanta ambase caawa waxaanu isla falanqayn doonaa buugga lagu magacaabo Rich Dad Poor Dad. Buuggan oo Soomaali loogu turjumay Aabbo Hodan ah iyo Aabbo Sabool ah, Abulqaniy Abulfaqiir carabigana loogu turjumay. Buuggani waxauu ka mid yahay buugta ugu iibsiga badan dunida. Waxaa lagu sheegaa in laga iibsaday ilaa hadda 44 milyan oo nusqo. Buuggan waxaa qoray qoraa Maraykan ah oo la idhaahdo Robert Kiyosaki, oo ku caanbaxay inuu wax ka qoro amba uu wax ka yidhaahdo ganacsiga, dhaqaalaha iyo waxyaabaha la xidhiidha inta badan kobcinta dhaqaalaha. Waxa uu qoraagani ku caanbaxay buuggan oo markii buuggiisa uu qoray ee uu soo baxay, waxaa la yidhahdaa waxa lagu turjumay in ka badan 30 luuqadood oo luuqadaha ugu caansan ee dunida uu ka mid yahay. Luuqad kasta oo cid gooni ay ku hadashana waxaa la sheegaa in badanaa loo turjumay luuqadaha dunida lagaga hadlo. Buuggani waxau ka mid yahay buugta ugu saameynta badan marka laga hadlayo dhaqaalaha. Haddaba buuggan bal magaciisa in yaraan isla eegno, kadibna nuxda iyo waxa uu xambaarsan yahay aan sidoo kale isla fiirino. Horta magaca buugga waxaa la idhaahdaa Aabbo Hodan ah iyo Aabbo Sabool ah. Markaa saboolnimada maanta laga hadlayaa ma aha saboolnimada jeebka iyo qofku inaan waxba haysan uu baahan yahay, laakiin saboolnimada iyo faqriga laga hadlaya waa faqriga ku dhaca qofka maskaxdiisa iyo inuu qofku ka noqdo maskaxda qof faqiira. Buuggan waxa uu isba bardhigayaa laba aabe. Labada aabe waa ay kala majaal duwan yihiin, hafikirkooduna waa kala duwan yahay, siday dunida u arkayna waa kala duwan yihiin, dhaqaalaha iyo samayntooda siday ula falgelayaana waa ay kala duwan yihiin, waanay kala fog yihiin. Waxa uu tusaale usoo qaadanayaa hal wiil. Marka labada wiil wuxuu samaynayaa laba aabe oo kala duwan. Mid waa aabbaha hodanka, midna waa aabbaha saboolka. Aabbaha saboolka haddaan ku horeyno, waa aabbo iska caadiya, jaamacad buu ka baxay, shirkad buu u shaqeeyaa, mushaar fiican buu qaataa. Inankiisa talooyinkuu siiye ee ugu badani wax weeyaan inuu ku waaniyo inuu si fiican wax u barto si uu shirkadaha waaweyn ee Maraykanka ku yaalla amba dunida ku yaalla uga shaqeeyo. Marka aabbahan waxa uu ku waaniyaa inankiisa inuu si fiican wax u barto si uu u noqdo qof shirkad ka shaqeeya. Laakiin aabbaha hodankii waa aabbo isaguna waxbarashada aan heer si fiican kasii gaadhin, laakiin wax bartay. Waxa uu leeyahay dukaamo iyo ganacsi. Wiilkiisa waxa uu ku waaninaya isagu inuu wax si fiican wax u barto si uu noqdo nin shirkad leh. Marka labada aabbo way kala duwan yihiin, wax kala duwan yihiin. Midna wuxuu leeyahay inankayga shaqee si aad yacni shirkad uga shaqeyso, midka kalena waxa uu ku waaninayaa inuu shaqeeyo si uu shirkad isagu u asaaso. Marka labada fikir halkaas kala duwan yihiin. Midna wuxuu rabaa inuu dhaqaalihiisa kasoo saaro shirkad, inuu shaqaalo noqdo, midna wuxuu rabaa inuu isagu mulkiilaha shirkadda noqdo. Marka labada aabe halkaa way ku kala duwan yihiin. Labada aabe wax kaloo ku kala duwan yihiin aragtida iyo dhaqaalaha siday u arkaan. Aabbahan faqiirkii wuxuu leeyahay, wuxuu eedeeyo inta badan dadka lacagta haysta. Waxa uu aaminsan yahay dadka lacagta haysta inay yihiin dadka dadka dulmiya, inay yihiin shirkaduhu dad dhiigmeerataa, inay yihiin dad yacni shar badan, saasuu aaminsan yahay. Waxa uu kaloo aaminsan yahay qofku markastoo lacagtiisu ay farabadato in sharkiisa dhibaatadiisu ay farabadanayso. Laakiin aabbaha hodankii wuxuu aaminsan yahay oo wiilkiisa uu ku waaniyaa isagu inay lacagtu tahay furaha dunidan, haddii aanay lacag jirin ee dunidu kala socoteen, hantiilanimadu inaan ahayn wax xun ee qofku in looga baahan inuu shaqaysto, uu shirkad samaysto, uu ganacsi badan sameeyo. Haddaba wiilkan iyo saaxiibkii oo uu dhalay ninka hodanka ayaa maalin maalmaha ka mida kulmaaya. Wiilkan yare uu noqday aabaha saboolka u dhalay marka hore iskuul buu dhigtaa. Marka waxa uu dareemayaa xaaladooda dhaqaale inaanay stable lahayn, amba carruurta kale iyo reerahooda inay ka qaniinsan yihiin. Waxa uu leeyahay carruurta kale dalxiis bay tagaan, meelo ay kusoo ciyaaraan baa jira, laakiin anigu ma raaco maadaama kasoo jeeda xaafad sabool oo dhaqaale fiican haysan. Inanka yaraa waxa uu tegayaa aabihii, markaa waxyaabahaas kala sheekaysanaya. Kadibna saaxiibkii oo ninka hodanka u dhalay ay sarkayaan, waxaana ay damcayaan inay yidhahdaan lacag baanu samaynaynaa, maadaama ay aaminsan yihiin dadkan maanta dalxiiska tegi kale ee dhaqaalaha haysta iyagaa lacagta sameeya. Marka ereyga samayn, lacag samayn, waxay u fahmeen iyagu inay si iskoodaba lacag u ikhtiraacaan, lacag waraaqaa sameeyaan. Kadibna waxay soo urursanayaan waxyaabo yaryar oo ay sheegeen lacagta ka sameeya. Kadibna waa loo sheegaya inaan waxyaabahan ahayn waxyaabo lacag laga sameeyo. Marka wuxuu odhanayaa haddaba maxaan samaynaa? Waayahay, way israacayaan wiilkii aabaha saboolka dhalay iyo wiilkii aabaha faqiirka uu dhalay, waxaan ujeedaa hodanka uu dhalay. Marka waxay u tegayeen aabihii hodanka ahaa, waxay ku odhanayaan waxaanu doonaynaa lacag inaanu samayno. Marka isagu markay u tagaan wuxuu kala hadlayaa waxa weeyaan mindsetka dhaqaalaha iyo habfikirka qofka ee faqriga ku salaysan inuu ka koriyo amba uu dhahdo habfikirka iska ilaaliya oo samaynina. Dabeetana wuxuu ka odhanayaa ma doonaysaan lacag samaysan? Ha, aniga rabta ii shaqeeya.
Dukaankayga ka shaqeeya, maalintii intaasaan idin siinaya, amba 2 senti, oo markaa lacag iska fiican ahayd, laakiin de aan lacag fara badan ahayn. Anagaana idin baraysa lacagta loo sameeyo. Waayahay, way israacayaan. Markaa dukaankii bay ka shaqogelayaan. Aabihii ilaa waqti muddaa wax lacagta sida loo sameeyo ma barayo. Marka wiilkii wuu isweydiinay, wuxuu odhanaya, "Aabaha miyuu nagu shaqaysanayaa un? Lacagtii muxuu inoo bari waayay saan lacag u sameyn? Waxaan rabnaa lacag inaan sameynaya." Dabeetana maalin maalmaha ka mid a ayuu inankii ka niyad jabaya. Aabihiina wuxuu ka odhanayaa, "Ninkan ku shaqaystaa muxuu yahay ee xooggaaga maali adiga kaa faa'iidaysanaya?" Dabeetana maalin maalmaha ka mid a ayuu odhanaya wiilkiira, "Waxaan doonayaa inaan aabbaha la kulmo, maadaama uu nagu shaqaysanayo oo weli wax sida lacagta loo sameeyo aanuna barin." Dabeetana wuxuu odhanaya, "Waayahay, maalintaas i kaalay, queuega soo gal, dadkayga ay imanaya, yani clientiga iyo macaamiishayda, markaa queuega soo fadhiiso." Marka inankii yaraa queuegii buu soo gelayaa. Waxa uu dareemayaa aabbahan hodanka inaanu inanka yar danaynahayn amba caring aanu samaynahayn, wax daryeela aanu u fidinahayn, ballantiisu iska indhatiraayo. Dabeetana isagoo xanaaqsan ayuu u gelayaa. Waxuu odhanaya, "Ilaa hadda sida lacagta loo sameeyo imaad barin, ee maxaad noo bari weyda sida lacagta loo sameeyo?" Isagoo weliba yani xanaaqsan oo leh, yani waqtigii aad lacagta na bari lahayd amba se lacag loo sameeyo na bari lahayd waadna dhaafisay, waqtigaad naga lumisay. Marka wuxuu ku odhanaya, "Ilaa hadda miyaad baran miyaa sida lacagta loo sameeyo?" Wuxuu ku odhanaya, "Ilaa hadda ma baran sida lacagta loo sameeyo." Waxa uu yidhi, "Haddaba mid ogow, waxbarashada iskuulka lagugu baro iyo waxbarashada markaad doonayso lacag inaad barato aad baranaysaa waa ay kala duwan yihiin. Ta iskuulka lagugu bara waxa weeyaan macallin baa ku yimaada, xiisad buu kuu dhigaa, wixii uu rabay buu kuu sheegaa, kadibna wuu kaa tagaa. Laakiin markaad doonayso sida lacag loo sameeyo haddii aad barato, sidaas ma aha, way ka duwan tahay. Waxaa loo baahan yahay inaad waqtigaaga oo dhan geliso si aad lacagta u baran lahayd, inaad u samirto maalmo badan iyo sanado badan inaad u dhabar adeegto." Waxa uu leeyahay, dukaankiga ka shaqeeya, kadibna waxaad doonaysaan inaad lacag samaysaan. Lacagtaas waqti baa idinku qaadan doontaa. Ka shaqeeya, yani khibradda u shaqeeya, inaad khibrad yani aad heshaan si aad lacag u samayn lahaydeen. Marka wuxuu ku odhanayaa, ha u shaqaynina si aad lacag u heshaan, laakiin u shaqeeya si aad lacag u samaysaan. Haddaba bal buuggu fikradda uu sido intaasaa ugu muhiimsan. Haddaba bal xogta aan sharaxno, maxay tahay fikradda lacag samaynta iyo fikradda lacag u shaqaynta? Waxa uu aaminsan yahay aabbahan hodanka ah, qofka waxa ugu muhiimsan ee uu lacagta ku sameeya waxa weeyaan mindsetkiisa iyo habfikirkiisa. Qofku markasta uu habfikirka ka yahay yani qof faqiira oo u fikiraya lacagta, u arkaya dadka fuqarada iyo saboolkiisa u arkaan, weligii yaalihiiba waxa uu ku jiraya un saboolnimadaas. Waxa uu aaminsan yahay lacagtu adiga ha kuu shaqayso ee lacagta adiga ha u shaqayna. Haddaba sidee ayay lacagtu kugu shaqaynaysaa adiga aanad adigu uu shaqaynahayn? Waxa uu ku leeyahay, waxaa loo baahan yahay shaqaalanimadan aynu caadiga ah inaad ka baxdo. Waxaa laga yaaba maanta dad shirkad u shaqayso, waxaad qaadataa baan odhanaa $1000. 1000-kaa dollar waxay ku kala baxaan baahiyahaaga, badh kirada gurigaad ku bixisaa, badh shidaalka gaadhigaad ku shubtaa, badh caruurtaada iyo xaaskaad ku biilisaa, badh yacni noloshii caadiga ahayd ay ku kala baxaysaa. Waxaa laga yaabaa 1000-kaa dollar aad qaadato inay kuu qoondaysan yihiin meesha ay dhammaantood ku baxaysaa. Marka waxa ku leeyahay, adiga oo haddaba dad saa u fikirtaan bay noloshaadu sida tahay, dhammaantiin dadka badankooduna waa sidaase, idinku waxa u shaqaysaan yani cid kale, waayo mushaharkaaga waxa uu ku baxayaa meel yani qof kalead markaa u shaqaynaysa, adigu ma shaqaysanaysid. Marka wuxuu ku leeyahay qoraagu, adiga lacagtu ha ku shaqayso. Waxaad isku dayaysaa markastoo shaqayso inaad isku daydo inaad samayso maalgashi oo lacagtaadii aad kasii shaqaysiiso, sida oo kalena mushaharaadka iyo lacagaha kaa baxaya ee xaddaafka inaad iska yarayso. Marka waxa uu ku leeyahay, haddii aad ku shaqayso $1000, isku day inaad lacagta qayb ka mida aad samayso maalgashi, kadibna lacagtaas aad lacag ka soo saarto. Waxaana uu leeyahay, dadka hodanka iyo taajiriintii lacagta uma shaqeeyaan ee lacagtu iyada u shaqaysa oo maalgashi bay ku sameeyaan. Marka waxa uu ku leeyahay, mushaharkaagu ha noqdo mid adiga kuu shaqeeya oo ku gaarsiin karo xornimo dhaqaale sidaad ku gaadhi lahayd. Haddii kale waxaad ku meeraysanaysaa ayuunbuu ku leeyahay, yani inaad noloshan caateenka aad iskaga jirto oo mushaharkaaguna uu saas ku noqaado, yani aad noqoto un qof aan nolosha meelba ka gaadhahay, maalin kastana baahan, waqti kastana u baahan caawimaad iyo in la garab istaago, waayo mushaharkaaga meertan ayuu ku jiraa, waxa kusoo galaaba 2 cisho kuguma raagayaan. Waana sidan u badannahay, waana qaabka u fikiraan dadka saboolkaa. Maadaamaynu isla fahnay xogta guud ee buugga ku saabsan yahay, waxaan isla wadaagi doonaa lixda qodob ee ugu muhiimsan ee buuggani uu ka hadlayo. Qodobka koowaad, sa aynu sheegnay, waxa uu leeyahay hantidu mushaharka ma aha, amba mushaharkaagu hanti ma aha. Waxa uu leeyahay qoraagu, dadka saboolka iyo dadka hodankii waxay ku kala duwan yihiin waxa weeye, qaarna mushaharkooda hanti u ah, qaarna lacagtooda u shaqaysa. Qofka caadigii waxa uu ku noolyahay mushaharkiisa, Mushaharkaas ayuu qaataa. Haddii bil uu waayo mushaharkaas, noloshiisu khatar ayay gelaysaa oo waxaa laga yaabaa dhaqaale burbur inuu ku dhaco. Haddii shaqada laga eryana, waxaa laga yaaba qofku inuu stress qaado. Waxaaba la sheegaa dadka dunida dad aad u fara badan sanad kaste inay xanuunada waalida ka qaadaan shaqa laga eryey iyo mushaharkoodii oo laga jaray. Marka wuxuu ku leeyahay haddaba waxa loogaga baahan yahay inaad barato sida ay lacagtaada kuugu shaqayn lahayd. Sida ay lacagtaada kuugu shaqaynaysaana waxa weeye mushaharka kusoo gelaya qayb ka mid a inaad maalgashi ku samayso ood isku daydo ugu yaraan wax lacagtaada kordhinaya oo lacagtaasi saving ku noqoto inaad isku daydo. Taasi waa qodobka ugu muhiimsan ee buug uu ka hadlayo. Qodobka labaad ee buug uu ka hadlayo wuxuu ku leeyahay waxbarashada dhaqaaluhu waa lama huraan. Haddii aad doonayso inaad noqoto qof hodan ah oo dhaqaale leh oo dhaqaalihiisu ay korayaan, waxaa lagaaga baahan yahay oo kugu waajibaa inaad barato qaabka hantida iyo dhaqaalaha loo sameeyo. Waxbarashada dhaqaalaha loo bartaana ma aha waxbarasho inta jaamacad loo galo amba iskuul loo galo lagu barayo. Waa ay jiraan fakallo amba takhasusyo lagu qaato sida loo barto dhaqaalaha amba dhaqaalaha si guud ku saabsan economiga, laakiin haddana waxa ku leeyahay haddaad doonayso sida hantida loo sameeyo inaad barato, si saxan aad u barato, si waaqacan aad u barato, waxaa lagaga baahan yahay buu ku leeyahay inaad shaqayso ood suuqa gasho oo dadka hantiilayaasha la saaxiibto, weydiiso, ka barato, u fiirsato, wax ka akhrido, wax ka qorto. Laakiin wuxuu ku leeyahay ha isku hadlaynin in lagugu bari doono waxbarashada dhaqaalaha ee iskuul iyo jaamacad toon, waayo waa labada qodob ay ku kala duwan yihiin aabbaha saboolka iyo aabbaha hodanka. Aabbaha saboolkii wuxuu aaminsan yahay wiilkiisu inuu jaamacad galo, jaamacaddaas uu muddo dhigto, kadibna uu shaqo fiican raadsado, shirkadna uu shaqeeyo, halkaasay noloshiisa ku joogsato. Laakiin waxa uu aaminsan yahay aabbaha hodanka inuu dhaqaalaha barto, laakiin aanu jaamacad ka baran ee suuqa intuu tago uu ka barto, shirkadaha la shaqeeyo, dadka la shaqeeyo. Waana sababta uu ugu sheegay inuu dukaankiisa ka shaqeeyo haddii uu doonayo inuu baro sida dhaqaalaha loo sameeyo. Marka waxuu ku leeyahay haddaad doonaysa dhaqaale samayso, suuqa tag, wax baro. Markaad shaqaynaysana ha u shaqayn lacag darteed, mushahar dartii ha u shaqaynin, ee u shaqee inaad wax barato. Haddii aad wax baratana mushaharkaagu isagaa kuu shaqayn doona. Laakiin haddii aad u shaqayso mushahar dartii, weligaa ayaa lahaa mushaharkaas umaad qaadanaysaa, dhaqaalahana waxba ka fahmi maysid, qof saboolana waad ahaanaysaa oo baahidiisu aanay meel ku jaangonayn ama aanay dhammaanahayn. Qodobka saddexaad ee uu buuggu ina baraayo waxa uu ku leeyahay laba shay kala saar weliga ayaa lahaa. Kala saar hantidaada iyo deynta lagugu leeyahay. Waxa uu ku leeyahay waa inaad kala garato deyntu inay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka yacni dhaqaalihiisa intuu bilowga yahay burburiya. Marka wuxuu ku leeyahay haddii tusaale ahaan aad leedahay guri, guriga aad deyn ku dhisatay, aad leedahay gaadhi, gaadhiga aad deyn ku iibsatay, hamoodin hantidaada saxda inay tahay. Waxaa la yidhahdaa deyntu waa dhiig qofka ka soconaya oon lahayn laakiin wax soo kabaya. Haddii qofka maanta uu dhiig baxo amba dhiiggiisa uu yaraado, in dhiig lagu shubo ayuu u baahanaya. Laakiin waxa uu leeyahay qofka deynta qaataa waa qof dhiigga xaggan lagaga shubayo, laakiin xaggan uu ka daadanayo dhiiggii oo xaggan ka daloola. Qofkaas weligii dhiig kuma hadhayo. Waa sidaasoo kale mushaharkii lacagtaad shaqayso, deynta ayuunbaa kaa qaadanaysaa oo beri ka maalin meelna ka gaadhi maysid. Marka wuxuu ku leeyahay deyntaada intaad yarayn karto iska yaree mar kasta. Hantidaanadana waxaa burburiye ugu muhiimsani waa deynta, ee wax deyn ku saabsan weligaa ayaan la ahmoodin hantidaada inuu yahay. Marka qodobka saddexaad bugan ka faa'iidaysana waxa weeyaan deynta qofku inuu iska ilaaliyo inta uu iska ilaalin karo. Qodobka afraad waxa uu leeyahay qoraagu lacagtaadu ha ku shaqayso. Isku day lacagtaada iyo mushaharkaaga inaad si yaryar oo caqliyeysan aad ugu yani u maalgashato, aad samayso at least wax dhaqaale kusoo gelinaya adigoo ka maqan. Waxaad samayn kartaa shirkad baad u geyn kartaa, maalgashi baad ku samayn kartaa, dabeetana halkaasaad shaqaale ayaad dhaqaale ka samayn kartaa. Ha isku hadlayn buu ku leeyahay mushaharkaaga inaanad waxba ka dhiganin, laakiin lacagtaadu ha ku shaqayso oo lacagtaadu lacag ha ku dhasho. Waxaana uu ku leeyahay qoraagu hoosaad ka xariiqataa haddii aad doonayso inaad dhaqaale samayso, mar haddii lacagtaadu aanay lacag ku dhalahayn, weliga ayaa lahaa sabool iyo faqiir baad ahaanaysaa. Laakiin maalinta ay lacagtaadu lacag kale kuu samayso ayaad saaraysaa wadada hodantinimada, aad lacagta la helaysaa. Marka waxa uu ku leeyahay isku day lacagtaadu ha yaraato inaad ka shaqaysiiso oo wax kale kuu qabato. Qodobka shanaad waxa uu leeyahay qoraagu khatartu waa qayb ka mid a guusha. Markaad ganacsi bilaabayso, markaad doonayso inaad barato, inaad samayso maalgashi, waxaasoo dhan waa khataro. Khataraad u bareeraysaa, Waxaa laga yaabaa maalgashigaas inuu kaa khasaaro, lacagtaas inay kaa baabaado, waxyaabahaasoo dhan waxaa laga yaabaa inay berrika maalin kaa gubtaan. Laakiin waxa ku leeyahay qoraagu, ku soco, ha cabsanin, waayo maalin kaste ood khasaarto waxaad baranaysaa cashar anaga hore u baran. Waxaa laga yaabaa qof maanta lacag sameeyey inay sabab u ahayd maalin inuu khasaaray, laakiin hadduu khataraha iska ilaalin lahaa, iska fadhiisan lahaa, lacagtaas muu sameeyeen. Waxa uu ku leeyahay haddaba khatarta u arag qayb maalgashiga iyo guusha iyo waxbarashada dhaqaalaha ka mid inay tahay. Qofka doonaya dhaqaale inuu sameeyo waxaa loogaga maarmaana inuu mar khasaaro. Haddii aanad khasaarin, dhaqaale samayn maysid. Marka wuxuu leeyahay khatartu waa qayb guusha ka mid a ee weliga ayaa lahaa, ha ka cabsanin. Qodobka lixaad aan kusoo gebagabaynayno wuxuu leeyahay qoraagu, xorriyadda maaliyadeed ee doonayso inaad gaadho yool ha kuu noqoto. Waxaasoo khatara, waxaasoo cashara waxaad u gelaysaa waxa weeyaan, buu ku leeyahay qoraagu, sidii aad u gaadhi lahayd xorriyad maaliyadeed oo adiga ku gaara. Waqtigan aan joogno waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha laysku gumaystay addoonnimadu waa shaqaalanimada, inaad qof shaqaale u ahaato. Laakiin wuxuu ku leeyahay sidaad u shaqaynayso, haddii aad shaqo galayso, haddii aad mushaar qaadanayso, haddii aad dhaqaale samaynayso, yoolka iyo hadafka iyo goolka aad higsanaysa ha noqdo inaad gaadho xorriyad dhaqaale oo adigu aad isku filan tahay, cidina aanay waqtiga kuu qabanahayn, sida aad doonto aad u shaqaysan karto. Marka wuxuu ku leeyahay waxaad niyadda ku haysaa ood maanka ku haysaa, waxaasoo dhiba waxaad maraysaa waxa weeye sidaad u gaadhi lahayd xorriyad maaliyadeed oo adigu aad gacanta ku hayso. Buugga intaasaan kusoo koobaynaa. Haddii aad halkan la soo gaadhay, waad mahadsantihiin. Guulaysta dhammaantiin.